In xorriyaddaada lagu siisay u aragtaa?
Waa sharaf.
Waa ku faraxsan tahay? Haye.
Aniga xaaskayga xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa.
Waxaa ila taagan Abshir Aadan Maxamed, wiilkii AS ka soo goostay ama Al-Shabaab ee jaceylka dartiisa isugu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida gudaheed ayuu maanta kula wareegayaa xaaskiisa Xabse Macalin oo dhowaan kasoo muuqatay maxkamadda, ayada oo loo safrinayay odaygeeda, sida la sheegayna u socotay Ceelbuur. Laakiin Abshir baa doorbiday kadib markii baraha bulshada ama shaashadaha uu ka arkay in xaaskiisa ay kasoo muuqatay maxkamad, waxaana uu isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay in uu markaasi soo raadsaday jaceylkiisa. Bartan lagula wareejinaya Abshir xaaskiisa Xabsa oo in muddo 2 sano aysan is arag, maanta Abshir way ugu duwan tahay maalmihiisa kale oo muxubo iyo kalgacayl ayuu dareemayaa, maadaama halkan uu xaaskiisa kula wareegay. Qaar ka mid ah xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugnaa oo markhaati iyo goobjoog ka ahaa wareejinta maxkamaddu ay sameysay ee dib markaasi xorriyaddooda loogu siinayay Abshir iyo Xabse si noloshooda ay hore ugu sii ambaqaadaan, iyadoona la siiyey lacag oo ay siiyeen mas-uuliyiinta xildhibaanada ahayd iyo wasiirada halkan ku sugnaa, taasoo ahayd in noloshooda ay ku dhistaan islamarkaana ay ka warqabi doonaan ilaa inta ay noloshooda ay isla nool yihiin oo ay isla jiri doonaan. Xaaska Abshir, Xabse Macalin, ayaa sheegtay inay aada uga faraxday xorriyadda lama filaanka ah oo ay ku sifaysay guul weyn oo wax ka bedelaysa nolosheeda. Abshir dhankiisa ayaa xusay in go-aanka uu qaatay uu ahaa mid khatar u keenay noloshiisa, balse uu dareemayo inuu ka xoroobay noloshii cadaadiska ahayd, isagoo sidoo kalena badbaadiyey afadiisa Xafsa.
Waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyay, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hayst oo kale hayst waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaye inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Marka waa ku mahadsantihiin. Marka saas waay.
Senator Aadan Cabdinaasir, gudoomiyaha guddiga iyo amniga difaaca aqalka sare, ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid ay dhiirigelin kasii qaadayaan dhalinyarada sidaan oo kale ah balse aaminsan fikrada Al-Shabaab.
Maanta Abshir waxaan ku wareejinaynaa oo u dhiseynaa reerkiisa. Abshir, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ugu mahad celinayaa inuu garto inuu ka soo tagay nimankaasi nabadiidka ah. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jeego, ayaa waxa uu sheegay inka wasaaradda ciyaaraha ahaan door weyn uu ka saaran yahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u gacaqaban lahaayeen, islamarkaana ay u tusi lahaayeen hadafka nololeed. Waxa uu sheegay wasiirka ka wasaarad ahaan in dhalinyaradu ay xilli kasta garab taagan yihiin.
Weli ma dhicin dadka madaxdeedii ah ee argagixisada hor joogayaasha u ah inay dagaal xataa furmaha soo istaagaan ee kaga qayb qaataan dagaalada. Weli maysan dhicin. Inay qaraxyada idinku soo abaabulayaan inay qayb ka noqdaan weli maysan dhicin. Marka sida Abshir uu uga fikiray noloshiisa ayaa adigana uga fikri kartaan, xaqna aad u leedihiin inaad ka soo tagtaan. Waxaan xog ku helaynaa in maxay aheeto ay dhexdooda maanta ay isku haystaan gobollada qaar iyagoo farxad ah. Marka yaanan weli farxadkaas iyo duurkaas yaan laydinku hayn, ka soo taga. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka oo si nabadgelyaha ku keenay Abshir, iskuna soo dhiibay iyagoo isagoo bad qabana ku soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa si dheer uga hadlay arrintan, isaga oo sheegay in ay sidoo kale dhalinyarada fariin ah u dirayaan ka wacyigelinta ah qaadashada ama ku-degdegidda Fikradaha Al-Shabaab.
Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna, sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan.
Go-aanka maxkamadda militariga ah ee taageeray in lamaanuhu si rasmi ah u dhammaystiraan guurkooda ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo taageeridda dadka go-aansada inay ka baxaan Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dhiirigelin karta in xubno kale oo ka tirsan kooxda ay dib ugu laabtaan falalkooda, iyaga oo helaya fursad ay dib ugu bilaabaan nolol caadi ah. Laakiin inkasta oo maantay lamaanahan la siiyey cafis, haddana weli lama gelin barnaamijka dib u dhexgalka bulshada, taasoo ka dhigan inay kusii jirayaan muddada dhaqan celinta, gaar ahaan si looga wacyigeliyo afkaarihii hore ay aaminsanaayeen.
Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii Xafsa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiina taageersan.
Jacayl waa dhimbilo, waa dhamac la shiday, kuna dhalaalinayo dhib yaraantuu kugu helay, ma dhedhemiyo oonkoo adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen.
Sheekadeenna maanta maaha inaan idiin furno galalka guungaarka ama faalooyin kale. Waa gunaanadka maalmo silsilada ahaa oo halkan kusoo gabagaboobay.
Waa ay ka baxayaan xabsiga, waxaana ay gelayaan nolol ka duwan tii hubanti la'aanta ahayd ee argixisadu biday lamaanahan, waxaana ay leeyihiin nasiib gaar ah oo ay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ka heleen iyo dowladda oo si gaara u tixgelisay da'dooda iyo duruufta maanta isku keentay. Taariikh tirsiga maalintan 8-da bisha Febraayo 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aamisay in xorriyaddeeda la siiyo Xaafsa Maxamed Macalin Cali Xasan, 17 jir, ayna Xaawo Macalin Nuur Axmed, ku dhalatay degmada Xudur ee gobolka Bakool, maadaama lagu waayey eedii loo haystay. Hadal yari iyo qiiro farxadeed oo wadaag ah ayaana haraysay maalinta xorriyadda Xafsa ee uu sababay saygeeda Abshir. Waana tan Xafsa Maxamed Macalin oo inala wadaagtay dareenka keliya ee jira maanta.
Maxaad dareemaya maanta?
Yeah.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Abshir Aadan Maxamed oo Soomaalidu ay la tiirisay Cilmi Boodharigii Berbera ayaa dowladda iyo shacabba uga mahadceliyey garab istaaggii loo muujiyey, waxaana uu baaq u diray saaxiibadiisa duurka ku jira.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyo, waa ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadeeda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaye inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo anoo kale ahaa waxaa fariinta u diraya macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweey oo kale loo soo dhaweyn ayagana. Waxaa la rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan saas. Adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo noloshii maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo wax walba ku dheehan waaye, islaamnimo ku dheehan. Marka tii shalayna tii oo duurka lagu jiro mahano taas adi tanaa ku faraxsanahay.
Wasiiru duulaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa fariinta ay leedahay maalintan u diray khawaarijta ay hortaalo fursadda Abshir oo kale.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oon bogaadiyo oon halkan uga faa'iidaysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa.
Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna, sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto, waxna noolee karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay cadowga ka soo taga, oraxda ka soo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droniskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican. Waxaanu ku wareeji doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa.
Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, gudoomiyaha guddiga amniga difaaca aqalka sare, iyo hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyey lamaanaha ayaa garsoorka ku bogaadiyey kaalintooda.
Abshir wuxuu gartay inaysan waxba ka jirin waxyaabahay iyaga u sheegeen. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka Soomaaliyeed iyo nimankaas nabadiidka ah waxaan u sheegayaa, maxkamadda ma aha meel keliya lagu ciqaabo dadka waxa xun suubiya ama fikirka ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed in un wax ay ciqaabto, laakiin marmarka qaarkood sida Abshir oo kaleeto ninka garta inuu ka soo tago oo reerkiisa uu la midoobo, inay u fidiyaan, maxaa la yidhahdaa, cafis iyo markaa wuxuu u dalbay inay kala shaqeeyaan. Mahad gaara u jeedinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abshirna hadda wixii ka dambeeyo dadkiisuu la midoobayaa, xaaskiisana anagaa u dhisi doono, ay qayb ka yihiin wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyagana siday ugu soo shaqeeyeen aadaa ugu mahad celinayaa.
Fursaddan maanta oo Abshir helay ayaa idiin furan inaad dadkiina la midowdaan, inaad dadkiina ka mid noqotaan, inaad shaqo abuur heshaan. Wax walbo qof muwaadin uu xaq u leeyahay ayaa xaq u leedihiin, laakiin waxaa ka horeyso fikirka aa qabtaan inaad ka soo tanasushaan, aad ku soo laabataan dadkiina iyo dalkiina. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan uga mahad celinaa oo ugu horreeya guddoomiye Shuute in uu maxay ahayto oo aad uga shaqeeyo, si cadaaladna oo uga shaqeeyo inay midoobaan dadkan.
Dadweynuhu, cudurka xun ee khawaarijnimada ma laga yaabaa inuu daawo u noqdo jacaylka sida Abshir oo kale?